Wasiirka wasaaradda dibudejinta, qaxootiyada iyo barakacayaasha ee Somaliland, Cali Siciid Raygal, ayaa markii ugu horraysay ka hadlay markab habeenkii xalayta ahayd ku soo xidhay dekedda weyn ee magaalada Berbera, kaasi oo siday qaxooti ka soo barakacay dagaalada ka socda dalka Yaman, kuwaasi oo iskugu jiray Soomaali, Itoobiyaan iyo weliba Yamaniyiin. Wasiir Cali Siciid Raygal oo amuurtani ka hadlaya ayaa sheegay. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.
Yimi ee aad wax iga weydiisana dadka qaxoontiga ay saaran yahay, wuxuun ka mid yahay dadka dhibaatada ku dhacday ee dalka Yeman ee dagaaladu ka socdaan. 174 qof baa saaran, Somaliland iyo qaar Soomaaliyada kalaa iyo qaar Yamana iyo qaar Etoobiyaaniba way ku jiraan. Xalay markuu soo galana markiiba waa la dejiyey. Xukuumadda iyo hay-adiha caalamiga ah, madaxda gobolka Saaxil, madaxda degmada Saaxil, dhammaantoodba dadkii heegan bay wada ahaayeen. Xilli dambena waa la dejiyey. Dhulkii loogu talagalay ee in lagu nasiyo ayaa la dejiyey isla markiiba, oo loo sii dhigay waxay ku seexan lahaayeen, waxay cuni lahaayeen, wixii lagu daaweyn lahaa, dhammaantoodba loo soo diyaariyey. Marka iminkana si fiican bay marayaan, registrationkooda baa socda oo waa la qorayaa oo registerkooda baa socda. Waxaana sheegaya inay dad dambe oo dambena ay iman doonaan, waana dal ay dhibaata ka dhacday oo kolba waxa la filayaa in dad badan oo qaxootiya ay ka yimaadaan. Cid kastana waa loo baahan yahay inay u diyaargarto, waxay ka qaban karto ay ka qabato oo la caawiyo dadka walaaladana dhibaataysan. Kuwa Somaliland ay yimaadeen kasoo qaxana lasoo dhaweeyo, kuwa dadyawa kala yimaadana lasoo dhaweeyo. Aad iyo.